Cabdi Ciise Cajuun haddii uu yidhi aniga iyo Safiya Tusmo isma aanan qabin, sababta arrintaas ku kaliftay in uu yidhaahdo baan aniguna doonayaa inaan idinla wadaago. Dhegtaada iyo amaahi, runtuna way caddahay, beentuna way caddahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo mar walba aad ka wada socotaan halkan. Cajiib walaalayaal, waxaan doonayaa in aan dul istaago hadalkii hordhaca ahaa ama waraysigii hordhaca ahaa ee Cabdi Ciise Cajuun, ninkii macnaha waxa weeyaan maalmahan oo dhanba focuska Safiya Tusmo uu saarnaa, waraysi hordhaca oo uu bixiyey baan doonayaa in aan kasii hadlo iyo waxaa ku kalifay xilligan inuu ninkaas soo hadlo oo markaas macnaha waxa weeyaan waraysiga noocaas oo kaleeta uu bixiyo. Horta walaalayaal, waxa maanta dhibanaha ah ee geedka ku xiran, muddadana ku xirnaa, baadana lagu haystay, oo waxa weeyaan 24-ka saac loogu hanjabi jiray in muuqaalkeeda la baahinayo haddii aysan mishaarka iska bixin, waa gabar Soomaaliyeed, waana midda keliya ee damqiday malaayiin dad Soomaaliyeed oo qof walbaba uu gurigiisa ka dhex ooyo. Aniga xaqiiqdan idiin sheegayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu i garansiiyey baan doonayaa inaan kula wadaaga adiga. Haddaba caqliga saliimka ah markii uu shaqaynayo, qof walba waa uu dareemayaa sida ay wax u socdaan iyo meesha ay wax jiraan. Maalmahan marka waxaa socotay ninkaasaa muuqaaladii soo dhigay, isagaa gabadhii rikaateenaya. Sheekadii marka hadda waxay maraysaa in boorka uu isku qariyo, boor isku qarin waxa la yidhaahdo ayay sheekadii maraysaa. Ku mashquuli maayo, meelo kale ma sii gelgelayo. Bal horta waraysiga gaaban ee hordhaca ah, waraysiga weyn waa soo socdaa, laakiin hordhaca ayaa annagana rabnaa in aan ka dhigno war la qaba xiise ma leh. Bal waraysigan qaabku u dhacay ila yar dhegeysta, adigaa dhegtaada u yaabi doona.
Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa annaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu sheegay waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay, relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dahaysa ha soo bandhigto, diyaar baan ahay.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba.
Intaa waa ila fahanteen. Ma relationship mise inay gabadhayda ahayd? Midnaba. Safiya iyo aniga isma aanan guursan, guurna nama uusan dhex marin, laakiin waxaan ahayn dad saaxiibo ah oo xiriir jacayl uu ka dhexeeya baa halkaa ka cad inuu ninkaasi leeyahay. Safiyana ay tiri ninkan waan isqabnay, oo macnaha waxa weeyaan dee nin iyo xaaskiisa ayaanu ahayn. Sii soco oo soo soco, marka halkaa ayaan ku ekeenana. Haddaba warka markaan nuxurka idin dul istaago, ma doonayo waqti badan inaan idinka cuno oo macnaha waxa weeyaan aan idinka lumiyo. Nuxurkaan doonaya inaan dul istaago. Shalay ilaa doraad dad baa arrimihiisa aada uga hadlayay, oo markii Safiya ay tiri ninkan iyo anigu waan isqabnay, markiiba sheegay oo Aamina Muuse Weheliye ay ka mid tahay baa waxay sheegeen te waxa weeye haddii aad cawrada adiga xaaskaaga aad soo dhigdhigto, hadda kolley waxba dheefi mayside, waxa aad ceebeynayso waa gabarh adiga xaaskaaga ahayd. Gabadh amay kula sinaysanaysa, amay kula tumanaysa, amay meher la-aan adiga waxaan kula samaysa, waa ma jirto. Soo gabarh xaaskaaga ah oo aad qabtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu baneeyey ma aanay ahayn. Aad iyo aad. Haddaba war la qabo xiise male, maadaama la yiri oo la dhahay ninkaagii oo muuqaal kaa duubay ceebi kugu qabsan mayso, arrintaasina rikaato ku noqon maysid. Safiyoy, gabar nadiif abaa tahay, ha ismurjinin, maadaama ninkani uu ninkaagii ahaa, xumaantan uu kaa faafiyeyna aad adigu aamintay oo nin ahaan aad u aamintay, taasi yaysan noqonin mid adiga ku muruga gelise eh. Be happy.
Oo ka soo qaad teleefonkaagii oo dhulka kaaga dhacay oo waxaagii lagala baxay, ka soo qaad baa shalay baraha bulshada laga sheegay arrintii. Marka Safiya Tusmo waxay gelisay dhiirigelin ah in ay ku dhiirato, ay tiraahdo: "Wax allaala waxaa doonto samee, wax allaala waxaa doonto samee, wax lacaga oo aniga aan ku siinayo, ama 21,000 oo doolar sheego, ama 20,000 sheego, ama 2,000 sheego, ama 700 sheego, wax allaala waxaad doonto samee, laakiin lacag dambe oo baadla igaga qaada way dhammaatay. Ninkaygaad ahaan jirtay, haddii calafkan ugu dhammaaday, haddaad muuqaalla iga hayso, waxaad doonto samee." Fikir abay Safiya Tusmo qaadatay oo markiiba qalbigeeda ay gashatay, dhiirigelinna runtii ay u noqotay arrintaa. Haddaba marka Safiya Tusmo arrintaa markay dhiirigelin u noqotay, ninkan maxay u noqonaysaa marka? Niyad jab ku yimid oo markaa lacag markaa baada uu qaadan jiray in laga hor istaagay oo kale bay noqonaysaa. Haddaba marka si sheekadii ay u noqoto rikaato kale, baa waraysi wuxuu la soo fadhiistay: "Isma aanan qabin, just waxaan ahayn dad saaxiibo ah," isagoo doonaya markaa in Safiya Tusmo weli usii afduubnaato. Hadalkayga aad u dhegeyso. Safiya Tusmo inay weli usii afduubnaato, doonid uu doonayo iyo ceebeen kale uu doonayo in gabadhan uu sii ceebeeyo, si markaa ay lacagihii isaga bixiso oo afduub ugu sii haysto buu uga jeedaa arrintan. Ee wax kale ma ahan. Inaad ila fahanteen baan rajeynaya, maadaama markii hore la yidhi hadda ninkaagii oo ku duubay ceeb ma jirtee, hadduu warkaaga faafiya dee nin darintiisa ka sheekeeyey oo gogoshiisa ka sheekeeyey unbuu noqonaya. Arrintii way la xumaato, hadda waa la dabagediyey. Waxaa la yidhi maxay? Anigii Safiya Tusmo isma aanan qabine, saaxiibbaan ahayn. Marka arrintaas marka saaxiibbaan ahaynta waxa ay dhabar jibin ku tahay oo laftay qaada ay jabaysaa waa Safiya Tusmo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga og annaga labadan qofood inay isqabeen iyo inaysan isqabin, laakiin mar walba waxaan xukminaynaa Safiya Tusmo hadalka ay tiri, oo isaga weliba ay ku difaacaysay oo ay dhahday maxay? Ninkaa waanu isqabnay, weliba laba qalad baa laga galayoo marna dadku isagay tuhmayaan maadaama dee xaaskiisa aan ahaa, marna sawiradii la faafiyey qaar ka mida buu isagu lahaa. Marka ninkaa labadaa gardarro iyo labadaa xaqdarro baa ku dhacday ee isagu beri buu ahaa, ee isagu beri buu ahaa maadaama ay dhahday, oo markii dambe iyada lagu dhiirageliyey: "Naheedha, ninkan wax kaa faafinaya hadduu ninkaagii yahay, wax dhibaato aad qabta ma lahane, war la qaba xiise male baan ka soo qaadaynaaye, niyadaada kheer u sheeg," maadaama iyadii lagu dhahay, baa sheekadii hadda la dabagediyey oo waxaa laga dhigay maxay? In ay just friends ahaayeen isaga iyo Safiya Tusmo, oo waxaan muuqaaladan iyo sawiradan iyo barnaamijkan u haaya ninkan oo gabadhan ugu handadayo ay yihiin saaxiibtinimo la isaga qaadaye, wax qabow la yidhahda aysan jirin. Taasoo marka dhabarjab ku noqonaysa Safiya Tusmo, islamarkaasina niyadeedii soo kabatay dib usii jebinaysa. Haddaba annagana maxaan leenahay? War la qaba xiise male. Marnaba u ogolaan meyno gabarh Soomaaliyeed si dullanimo ah in loola dhaqmo. Ogolaan meyno, ogolaan meyno gabarh Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf iyo ixtiraam ku leh in ay dullinimo ku noolaato. Ogolaan meyno, ogolaan meyno gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo weliba dhibaatada ay nala wadaagtay ay ka mid yihiin cunug iyadoo ay dhashay in uu qabo cudurka autismka, lana dhibaatoonaysa cunugaas, welwelkiisana murugo badan ku hayo, in haddana black list kale lasii geliyo oo markaasi mishaaraad kale looga qaato. Friends baan ahayn, macnaha waxa weeye isma aanan qabin, in mishaar kale looga qaato ama lacago kale looga qaato aqbali mayno. Waxay inaga hadashiinaya waxay tahay keliya garab istaagga gabar Soomaaliyeed. War la qaba hadda xiise ma leh. Haddii Cabdi Ciise uu rabay in arrintu rikaato sii ahaato, annaguna waxaan leenahay war la qaba xiise ma leh. Haddii la dabagediyo, annagana dee meel aan wax u gedino waa naqaana ee bulshada Soomaaliyeed horta nooca ha ku ogaadaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garsoore ah, isaga ayaan talada u deynay, isaga ayaa xaqiiqda dhabta naga og. Naxnu naxkumu cala adawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Annaga waxaa muuqda iyo qofka positionka uu taagan yahay baan mar walba ku qiimeynaynaa, ee ku qiimeyn meyno waxa inaga qarsoon, inaga ku qiimeyn meyno. Safiya way hadashay, ninkan waan isqabnay bay tiri, afkeeda ka sheegtay. Isagiina inta soo fadhiista wuxuu hadda leeyahay isma aanan qabinay, just saaxiibaan ahayn, si ay rikaato kale usii gasho, isaga ugu sii afduubnaato, oo markaa biilkii bil walba lasoo diri jiray weli halkeeda uga sii socdo. Ma taasaan aqbalnaa? Ma aqbali karno. Haddaba marka warku noocaas weeyaan, waxaa la sugaaba waa Safiya Tusmo hadalkeeda Iyo waraysiga dhammaadkiisa iyo anigoo mar kale soo hadli doona biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsan tihiin. Reactionka aan bixiyey waa hadalka ama waraysiga laga qaaday baan anigu reaction ka bixiyey, laakiin waxa kale way soo socdaane, dhegtiina kor u haya. Xaqa halka uu ku dambeeyana waanu isla arki doonaa biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaaga, anigana oon idinka dabageeyo, idiinna sheego warka soo socda inuusan ahayn mid xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.